Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idiinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Nimankii Isaaq markii ay maqleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, odayaashoodii ayaa bakoorad isku qaatay. Somaliland wax la dhaho ma jirto, dowladdii Soomaaliya ayaa halkan soo gelayso, Dhulbahanta wuuna laayay. Nimankii gebi ahaanba horta way isku jeedsadeen. Dhinaca kalena ciidamo fara badan ayaa la sheegaya inay soo dhoobeen xuduudda, waxayna rabaan inay carqaladeeyaan oo dagaalo ay ka dhacaan xuduudda ka hor inta ra-iisul wasaaruhu uusan soo gaadhin magaalada Laascaanood. Qorshe gebi ahaanba lagu fashilinayo aqoonsigii dowladdu ay uga dhawaaqaysay magaalada Laascaanood ayay nimankii reer Sheekh Isaaq ay wadaan, abaabul ayaana socdo. Dhinaca kale waxaa la sheegay Puntland laftirkeeda inay diyaarisay rag magaalada Laascaanood dhibaato ka geysta oo halkaasi ugu yaraan rasaas iyo wax furo, sifo gebi ahaanba khalkhal loo geliyo amniga magaalada Laascaanood, loona dhaho ra-iisul wasaaruhu kama degi karo magaalada Laascaanood. Qorshayaal ayaa jiro, xogihii ugu dambeeyey ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, dayta markaad kugu warisay barnaamijkan soo gaadho, sii sheergare ula wadaaga asxaabtaada kaleeto. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, sidaan horey idinku sheegay barnaamijkeeni horena idinku soo gudbiyey. Nimankii reer Sheekh Isaaq ama nimankii SNM ee argagixisadaha waxay bilaabeen abaabul xoogan oo lagu carqaladeynaya amniga deegaanada SSC Khaatumo, sifo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa looga dhaadhiciyo inaan Laascaanood lagu kalsoonaan karin, inuusan halkaa tegi karin, amnigiisa aan la qaadi karin, in gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu xaalad halis halkaa ku wajihi kariyo isagii waftigiisa uu iskaga baaqdo safarkaasi. Warqada ayaa hawada la isku marinayaa. Nimankii odayaashii Isaaq markay arrintaasi ka war heleen, bakooradda ayaa la iska aslay, ciidamadii ayaa isku daatay. Waxaad noo sheegayseen waa been, 30 iyo dhowr sano ayaad meel cidlaa nagu hayseen, Somaliland wax la dhaho ma jirto, way u dhammaatay. Intii hore Dhulbahanta kasoo hadhay ee yareyd ayaa gebi ahaanba hadda la rabaa in ra-iisul wasaaruhu tago. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Xuduudda maxaa la dhihi Looya Cadde ilaa iyo Raas Kamboni, Raas Casayr iyo Raas Kamboni, intaas oo idil madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uulka inta Ilaahay ka sokayso. Isaaqoo waxaad isku sheegteen ee aad lahaydeen ictiraafkiiyo wixii gebi ahaanba god ayaa markaasi looga soo tegay. Saa hore idinku sheegayna, ra-iisul wasaaraha waxa ku soo aadiyey safarkiisa inuu magaalada Laascaanood tago waa in gebi ahaanba meesha laga saaro hadalhayntii dhowrkii beri socotay ee nimanka Isaaqa isku sheegeen ee lahaayeen Taalibaan baana aqoonsatay, hebel baa inta kana, wixii baa la rabaa gebi ahaanba inay meesha laga masaxo. Waxaa dhinaca kale dowladdu ay halkaasi ka samaynaysaa baysas ciidan oo gebi ahaanba ciidamada SSC Khaatumo lagu xoojinayo. Dowladnimadii ayaa halkaasi si toosa uga bilaabanayso in la keeno saraakiil ciidamo u tababartay SSC Khaatumo oo ciidamadii kala duwanaa ee magacyada kala duwan lahaa ee Soomaaliya hadalhaynta ka abuuray, hadday Gorgor noqoto, hadday Danab noqoto, hadday wax walba noqoto, in deegaanadaasi laga hirgeliyo. Ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo iyo jenaraaladooda iyo sidoo kale saraakiishoodana inay dallacsiin dhaba ay ka helaan dowladda federaalka, in ciidamadaasi iyo ciidamo kaloo isku dhafa la geeyo xuduudaha, in markaasi haddii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay arrintan ictiraafkiiyo waxaan ay u bogweyday Somaliland oo Somaliland hadal lagu quusto, in ciidamo halkaasi lagu abuuro oo gebi ahaanba ay noqdaan ciidamo ka hortago ciidamada argagixisada SNM. Haddaba markii nimanka SNM waxyaabahaasi oo dhan ay soo xuuraameen oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaan waxa u jooga niman dilaala ah, nimanka dilaalada ee dowladda federaalka ku jiro ayaa gebi ahaanba xogta sii kala gudbinaya waxa la damacsan yahay, waxa socdo. Safarka ra-iisul wasaare wuxuu ku salaysan yahay ilaa waa nimankaan weyne baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa ka lahaa Somaliland ma aha maamul lamida maamulada kaleeto, waa laba dowladood isku tegay baynu ahayn, laba kulligood way aaminsan yihiin. Marka nimankii dilaaladahabaa intay xogtii ra-iisul wasaaraha iyo safarkiisa wuxuu ku saabsanaa oo dhanba intay qaadeen iyo ninkii madaxa deeraa u geeyeen iyo odaygii caloosha weynaaye ee madaxa madooba, wixii baa loo geeyey. Wixii markii loo geeyey baa nimankii waxay dhaheen ba maxaa la dhihi jiray, ayaga maanta isku jeesteen ba bakoorad isku qaateen. Ciidamo fara badan ayay nimankii horta soo daabuleen deegaanada markaasi hadda la isku horfadhiyo, Qorluud, Boqdharkayn iyo weliba sidoo kaleeto jiida hore ee dhinaca ee deegaanka maxaa la dhihi jiray ee magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaanba waxaa ka socda abaabul xoogan. Qorshuhuna waxaa gebi ahaanba uu yahay in safarka ra-iisul wasaaraha la carqaladeeyo, wafdigaasi la carqaladeeyo.
Ugu yaraan ay rag intay kusoo dhex tarsadaan ciidamada SSC ama markaasi ay wuxuun soo geliyaan magaalada Laascanood, inay halkaasi qaraxyadoodii iyo argagixisadoodii ay ka bilaabaan. Ra-iisul wasaaraha la dhaho, "Allah, maba tegi kartidba magaalada Laascanood, shalay buu dhibaato ay ka dhacdayo, rasaas baa laisku furayo, waa laisku maandhaafayo." Waxyaaba noocaasi ayaa socdo. Dhinaca Puntlandna waxbaa kasoo yeedhayo. Anu ma dhahayo Puntland ayaa weerar ku ah SSC, ayaa wax u diidan ma dhahayo, laakiin siyaasado ayaa jira isdiidan oo Puntland waxaa ognahay inaysan wax xidhiira la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, xidhiirkana ay u jartay. Marka Puntlandna waxay aaminsan tahay in SSC Khaatumo ay tahay dadkeedii iyo deegaankeedii oo ka tirsan Puntland. Markii runta laga hadlo, Puntland ma aaminsano inay SSC Khaatumo tahay maamul dhammaystiran. Inay tahay bay aaminsan tahay dadkaasi maamul ku dhex jiro ama ku abtirsado maamulka Puntland, oo Puntland ay tahay maamulka guud ee deegaanadaasi xukumo. Waana marar fara badanna waxa uu Siciid Cabdullaahi Deni sheegay arrimo noocaasi ah. Mar hadday taa jirto, ninku walaalka hadduu yahay waxna uuna ku ogolayn, way iska dhib badan tahay. Ilaan waan ognahay horta wax fara badan ayaa jiro oo laysku hahaysto. Maalin dhaweytan waxaan ogeyn inay dhowr iyo tobankii xildhibaan ee markaasi SSC Khaatumo ay ku lahaayeen Puntland la yidhi, inagu waxaa tihiin markaasi Hindida Dubay iyo sidoo kale deegaanada wadanka Khaliij, wadamada Khaliijka ka shaqaysata ayaa tihiin, meelaha kasoo kalluumaysta, laakiin dhulkiinii iyo dadkiinii usoo laabta, haddii kale oo dhibaato aad la maagantihiinna haba noo imaanina la maqnaada. Marka waxyaaba ayaa jiro, laakiin ugu yaraan shacabka SSC Khaatumo horta diyaargarow ayay wadaan. Ciidamo fara badan ayaana koono kasta la dhigay Laascaanood, garoonkeeda iyo goob kasta oo laga soo galana amnigeeda waa uu adeeg yahay. SSC Khaatumo Ilaahay weynaa moogiye cid kale ay u baahan tahay ma jirto. Waxa kelitee ka dhiman waa inay hesho xuquuqaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kaga maqan dowladda federaalka, sifa shacabka iskutashiga ay sameeyeen loogu xoojiyo waxaa yar ee ka yimaanaya dhinaca dowladda iyo weliba sidoo kaleeto beesha caalamka. Ilaa beesha caalamku si toosa madaxweyne Firdhiye lacag uguma dhiibayso, dowladda federaalka ayaa loo soo marin, saxiixa halkaasa loo soo marin. Waa inay dowladdu marka ay dhaadhiciso mashaariicahaasi, ayna siday ahayd ku gaarsiiso deegaanada SSC Khaatumo. Si kastaba, shacabka SSC waa inay arrintaasi ka feejignaadaan. Ciidamada xuduudda ay keeneen jabhadda SNMna laga hortago, oo wixii Buqdharkayn iyo Goojacade ka dhacay wax lamida waa inay dadku waa inay jabhadda kabaha gacanta loo geliyo, waa inay kabaha ka cararaan, waa inay gebi ahaanba la difaaco. Ra-iisul wasaaruhu waa nin, waa wiilkiinii horta oo inagu aad dhasheen, dhinaca kalena waa madaxdiinii oo madaxdii dalka weeyaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu mathalaa. Marka haddii halkaasi ay dhibaato kusoo gaadho ama maxaa la dhihi jiray ra-iisul wasaaraha safarkiisa la baajiyo, wax badan baa inaga baaqanayo, wax fara badan ayaa inaga baaqanayo. Marka waa in arrintaasi laga digtoonaado, waa inay markaasi amniga la adkeeyo magaalada Laascaanood. Laascaanood in fara badan ayay dhibaato iyo markaasi dulqaad ay samayso oo dhibaato fara badan lagu hayay. Maanta waa markii ay ka bixi lahayd, waa inay la difaacdo oo in yar waxaa la dhahay mataqaanaa, geesinimadu waa in yar ood cagaha dhulka ku hayso. Wax yar hadda cagaha dhulka ku hayso, gebi ahaan baashu ay ku fadhiisatay. Marka haddii maanta intaa yar ee amniga yar haddaad maanta gacanta ku haysaan oo ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa iyo waftigiisa gebi ahaanba amnigiisa la adkeeyo, cid fara badan baa kusoo dhiirin. Maalinka dambe waxaad arkaysaa madaxweynaha Maraykanka ole ee Khaatumo waa imaanaya camal asagoo leh. Marka waxaa la rabaa in gebi ahaanba amniga aanu si fiican u adkaysanayo midnimadeena. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo korana qaybaha dambe warkaan idin kusoo gudbin doonaa. Tani intaan midka kan xig kulmi doono, waxaad ka tahay sidaas iyo ammaanaan.